Inkasta oo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aanu lahayn damaanad, haddana waxaa magaalada aada uga soconaya maalgashi xooggan oo ay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Balse maalgashigaasi waxa uu sare u qaaday muranada dhanka dhulka la xiriira, waxaana soo badanaya cabashooyinka dadku ay ka muujinayaan dhulalkooda oo lagala wareegay amaba la maalgashaday iyagoo aanan warba u hayn. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Isqaqabsiga la xiriira dhinaca dhulalka waa kuwo aan weli xal laga gaarin, waxaana jira baaqiyo loo jeedinayo madaxda qaranka kuna saabsan dhulal la kala haysto kuna yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid a dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa muddo ka cabanayay dhulal ku yaala agagaarka warshada nacnaca oo ah halka lagu tababaro ciidanka dowladda, iyo sidoo kale deegaan cusub oo loogu magac daray Jasiira. Dadkan shacabka ah ayaa madaxda sarsare ee dowladda ugu baaqay inay wax ka qabtaan awood sheegashada dadka shacabka loo geysanayo.
Annagu dad shacab ahaan nahay, dadka iyagu mas-uulka ka ahaayeen baan nahay, waan dhacannahay, dad baana dhacay, hantideenna boobay. Maxay ahayd dhulaa annaga leenahay oo 87-dii bishii 12aad dukumiinti aan ku yeelnay, ku milkinay ayaa nagala dhacayaa. Waxaan ogeysiinaynaa fariinteenaas hadday soo gaarto dowladda sharafta leh inay wax nooga qabtaan, inay wax nooga qabtaan, naga saacidaan, hantideenna ay nooga soo dhiciyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa fariinteenaas markay idin soo gaarto mas-uuliyiinta dalka adinkaa ah, dadkana adinkaa mas-uulka ah, dalkana adinkaa mas-uulka ah.
Waa dukumentiga Maxamed Siyaad oo noola gooyey. Guryaha Xamar waxaa lagu leeyahay dukumentiyaa lagu leeyahay. Dhulkaas goof waxuu ka baxay markii dukumentigaasna la siiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii sharci waxaa iyo cadaalad ayaa wax lagu yeeshaa, lagu kala dambeeya.
Dadaana dhucuuhaya oo ganacsato ah, ganacsato u badan, dhulka makiinooyinka la geliyey oo u dhexeeya Baqdaad iyo xerada Ugandhayska hadda ay degan yihiin, Burundiga uu degan yahay, u dhexeeya warshada nacnaca iyo Baqdaad u dhexeeya, oo makiinooyinka la gelshay oo la diyaarshay oo ceelalka laga qoday. Dhulkaas waxaa iskale dad agooma iyo dad hadda waaga nool. Waxaa la cabiray 1987-dii aa la cabiray.
Jasiira ay u bixiyeen, laakiin state tuugo ah oo maaragtaa ahayn dhul sax ah. Dhulkaas meesha ku yaalla ee la bixiyey 1987-dii bishii 12aad 27-keedii la bixiyey, soo baxay sabrloogiisii oo uu soo baxay dukumentigiisii ee ka baxay goof ahaan ka baxay oo uu ka baxay wax walba oo dowladu ahaa nidaam.
Waxaa u sheegnay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baaqayna minay maqlaan, nooga jawaabaan, alxamdulilah. Minay nooga jawaabinna biri tan adduunyan waay, aakhiraa la tagaa. Ilaahayow markhaati ah inuu la xisaabtami doono, aakhiran u haysano.
Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.